Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay si cad u sheegtay in ay burburiyeen mid ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidanka dowladda Ukraine ee sida weyn loo ilaalinayay ee hubka iyo waxyaabaha kale lagu keydinayay, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa xooggan ay ka sameynayeen ciidanka ammaanka ee dowladda Ukraine. Gobolka Chernihiv ayaa la sheegay in xaruntaasi ay ku taalay. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa sheegay dabagal xoogan oo ay sameeyeen iyo la socod inay keentay inay helaan macluumaadka ku saabsan halka hubka tirada badan lagu keydiyey. Sergey Lebedev oo ah isuduwaha dhaqdhaqaaqa dhulka hoostiisa ee gobolka Mykolaiv ee koonfurta dalka Ukraine ayaa sheegay in baqaaro iyo xarumo gaadiid oo si weyn loo ilaalinayay ay ciidamada dowladda Ruushka ay duqeeyeen. Duqeyntanna waxay ka dhacday gobolka Chernihiv oo dalkaasi Ukraine ka tirsan. Mas-uuliyiinta waxay intaas ay ku dareen in dhawaaqa qaraxyo xooggan laga maqlay xalay. Sidoo kale waa berigii maanta oo Jimco ah ayaa dhawaaqa qaraxyada xooggan laga maqlay waqooyiga gobolkaasi. Ku dhowaad laba qarax oo aada u xooggan ayaa xitaa uuradooda laga arkay goobo aada u fog, maadaama goobo hubka lagu keydinayay, gaadiidka ay ku sugnaayeen, dhaqdhaqaaq xooggan ay ka sameynayeen ciidanka dowladda Ukraine la bartilmaameysaday. Dhinaca kale, magaalada Kiyef waxaa lagu waramayaa qaraxyo xooggan inay maanta ay ku waabariisatay, halka ciidamada dowladda Ukraine ay sheegeen inay weerareen gobolka Belgorod oo dalkaasi Ruushka ah. Wasaaradda difaaca ee dowladdaasi Ruushka ayaa shaacisay inay soo rideen afar ka mid a diyaaradaha darooniska oo xalay sidoo kale la sheegay in lagu weeraro gobolka Crimea. Labada dhinac waxaad moodaa inay jilbaha isu aasanayaan, duqeyn xooggan ayaana dhacaysa marka la eego 24kii saac ee lasoo dhaafay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi haddii aan eegnana, Kim Jong Un, waxa uu maanta goobjoog uu ka ahaa soo bandhigida diyaarad daroon oo cusub oo la sheegay in lagu farsameeyey gudaha dalkaasi. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi KCNA waxay baahisay sawirka iyo muuqaalada diyaaraddan oo la sheegay inay tahay mid aada casri u ah, islamarkaana loogu talagalay inay bartilmaamaysato goobaha cadowga. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo goobjoog ka ahaa soo bandhigidda diyaaraddan iyo tijaabadii ay gashayba waxa uu sheegay dalkiisa inuu ka shaqaynayo horumarinta diyaaradaha darooniska ee awoodda u leh inay sahanka iyo weerarkaba ay fuliyaan. Waa mid ka mid a diyaaradaha aadka loogu ekeysiiyey kuwa Maraykanka uu soo saaro, awoodna u leh inay masaafo dheer ay wax ka bartilmaamaysato, sidoo kalena ay fuliso howlgalka dhanka sahanka ah. Waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.